Naga daawanaysaa waa muuqaal baahiyaha Dalka TV iyo filimkiisa wadanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jira Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya iyadoo bisha ay tahay 12 bishii 12aad 2022. Warka Jira Runka Sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato ummadda Soomaaliyeed inaan u diro homework ama compito a casa ama fikirkooda iyo maskaxdooda inay guriga uga soo shaqeeyaan dowladda Soomaaliya ka dhisan nooca ay tahay iyo nidaamka ay ku shaqeyso. Taas waxaa ujeedadeeda ay tahay adduunka saddex nooc oo dowladda ay u dhisan tahay ayaa jiro. Saddexda nooc waa mid: madaxweynaha waxaa soo doorta shacabka. Madaxweynaha awood wuxuu leeyahay dowladda sidoo asiga doono inuu u dhiso, wuxuu doonana uu ka yeelo. Baarlamaankaas markaas jirana ay awood u leeyihiin waxyaalaha qaarkood uu ku qaldan yahay inay ka jooji karaan, laakiin asiga uu leeyahay veto, maxaa yeelay wakiil wuxuu ka yahay shacabka. Midna waa boqortooyo, nin boqora u taliyo, amarkiisa ayaa ka shaqeeyo, hadalkana lama dul saari karo. Midna waa Republican. Republican macnaheedu waxa waaye madaxweynaha waxaa dooranayo xildhibaanada, xildhibaanadana waxaa soo dooranayo shacabka. Kaas ayaa la yihahdaa Republican. Taas nidaamkaas oo maanta annaga aan haysano ay Soomaaliya ku dhaqanto waa Republican. Republicanka wuxuu ku yimaadaa doorasho, laakiin madaxweynaha baarlamaanka laga doortaa ee shacabku ma doortaan. Laakiin shacabku waxay doortaan aqal sare iyo aqalka hoose. Nidaamka adduunka yaalla waxa waaye aqalka sare waa midka awoodda leh. Wuxuu awood u leeyahay macnaheedu wax waaye oo loo siiyey dadka lasoo dooranayo waxaa soo soocanayaan isteedyada markaas jiro ayay waxay soo soocanayaan iyadoo baasaha laga fiirinayo degenaanshaha dadka. Haddii meel ay 50 milyan ay degan tahay, waxay yeelanaysaa senatoro badan. Meel haddii 2000 ay degan tahay, senatoro yeelanaysaa. Marka sembre waxaa badinayo meeshii dadka uu ku badan yahay ayaa senatoradooda ay badanayaan. Golaha shacabkana waxa waaye xildhibaankii loo qeybiyey macnaa isteedyada mase magaalooyinka. Marka markay yimaadaan, nidaamaa jiro oo lagu dhaqo oo ah inuu baarlamaanka hoose oo fadhiisto oo go-aan gaaro. Go-aankaas uu gaaro wuxuu u gudbinayaa aqalka sare. Aqalka sare markuu u gudbiyo, asigana markii oo wixiisa uu ka dhamaysto, wuxuu u gudbinaa madaxweynaha. Madaxweynaha mase waa saxiixa mase waa diidaa. Macnaha Republikaanka nidaamka lagu dhaqo oo lagu shaqeeyo waa kaas. Aqalka sare asa ugu awood badan, laakiin anaga waddankeena aqalka sare wax uu ka yahay male, awooddiisii dhulkaa la geliyey. Awoodda sidoo kuyeelana waa idin sheegay, markay mas-uul wuxuu ka yahay isteedyada oo macnaha dadka ka imaanayaan, isteedyadaas ayuu mas-uul ka yahay. Haddii wax fiican loo sameeyne waa ogolaana, haddii wax fiican la sameeye waana waa iska diida. Allora waxaan rabaa Soomaaliya annaga su-aasha aan idin leeyahay homework u qaata, mase aan idin leeyahay compito di casa, ama aan idin leeyahay guriga markaad tagtaan nin kasta maskaxdiisa ha ka shaqeeyo. Dowladda anaga maanta aan haysana waxa ay tahay waxa waaye anaga dowladda aan haysan Republican waaye. Republicanne markii baarlamaanka lasoo doorto, baarlamaanka wuxuu dooranaya madaxweyne. Madaxweynahaas uu doorto wuxuu dooranaa ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaarahaas ayaa noqonaya ninka waddankan awoodiisa iyo shaqadiisa wadaagi asiga. Madaxweynaha waxa waaye sharci ilaaliye, waxa waaye waddankuu dagaalgeli karaa. Waa madaxweynaha waxa waaye ciidamada kulli asay hoostagayaan. Waxaa kale uu leeyahay safaaradaha, markii safaarada imaanayso warqadaha asaa ka salimaayo.
Tii baxaysane asaa warqadiisa dhameynayo. Marka nidaamka aniga aan ku shaqeyno nidaamka bedelan ayaa waddankeena ka shaqeeya. Waddankeena maadaama annaga maanta aan nahay dad qabyaalad isku soo doorto, 4.5 isku soo doorto, aan xasbiyin weli gaarin, maadaama dhibaata waddankan ka dhacday, leys dilay, problem badan oo dhacay oo dadkii walaalahay xataa ay isbaabi'iyeen, go'aana waxaa lagu gaaray in maamul goboleedya la suubiyo, hoos laga soo bilaabo. Maamul goboleedyadaas la sameynayana ay dadka gaarsiiyaan qof iyo cod. Hadeerna waxaan ku dhex jirnaa qadar adiga 15 sano ayaan waxaan raadinaynay inaan habkaan aan ka baxno oon u guurno qof iyo cod. Meeshan waxaa kasoo muuqato qof iyo cod waktigan iyo waqti u dhow inuu imaan karaayo ma filaayo, maxaa yeelay nidaamkii waddanka uu ku shaqaynayay ayaa waxa ah nidaam oo nin kasta rabo siduu asiga rabo inuu wax u fulsado, siduu asiga rabo inuu u shaqeeyo. Waddanka nidaamkiisa wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha in lagula xisaabtamo shaqada uu qabanayo iyo wax uu suubinayo, madaxweynahana oo ahaa sharci ilaaliye. Laakiin hadda waxaa muuqato ra-iisul wasaarihii laga rabay inuu shaqeeyo inuu yahay digsi meel yaallo oo markii la rabo wax lagu rito lagu karsado, marka kalena meel fadhiisto. Madaxweynihii waddankan laga rabay inuu sharcigiisa iyo nidaamkiisa ilaaliyo wuxuu noqday madaxweyne dowladdiisa ay wareegtayso oo wareegayso adduunka, diyaar u sii kor, diyaar u soo kor ayay isu badashay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahay madaxweyne hore oo waddankan madaxweyne ka soo noqday, dhibaatadiisa og, sida uu yaalla og. Wuxuu ahay haddana nin waddankan ka bixin intii laysku dilayay ee dhibaatada ka dhexaysa joogay. Wuxuu ahay haddana nin u qaabilsan nabadeynta oo meelo badan tegay. Laakiin waxaad u moodaa nin shalay baadiye ka yimid ahaan inuu dhaqmaya hadda. Xasan Sheikh 4 sano iyo 6 bilood ayuu madaxweyne ku ahay waddankan. Xasan Sheikh iyadoo leesleen waa soo noqonaa ayuu soo noqday. Asiga meesha waxaa ka bedelay la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu waddankan imaanayay, ujeeda kale uu watay iyo hab asiga u gaar ah oo rabo ummaddan inuu ku milkiyo, waa u shaqayn weysay, waa laga hor yimid. Hadda waxaa marka wax lala yaaba ah ninkii 4 sano iyo 6 bilood soo ahay, soo xukumaya waddankan, madaxweyne ka ahay oo waddankan cudurka oo qabay, dhibaatada oo qabo og, Xasan Sheekh Maxamuud oo ahay nin waddankan aan ka bixin intay dhibaatada dhexeysa dhexda ka jooga oo og wax ka dhacay iyo wax si ay meeshii laysla maray og, hadda markii lasoo doortay oo madaxweyne laga soo dhigay in uu u dhaqmo sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu imaanayay fikirkiisii ahaa waddankan inuu xoog ku qabsado, maamul goboleedyada oo bedelo, ciidamada oo bedelo, ciidamo cusub oo suubsado, waddankaana uu saas ku milkiyo. Waa identically fikirkii uu qabay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu qabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa waddankan inuu ku milkiyo waxa la yidhahda xisbi. Xisbiyana waxa waaye wuxuu samaystay xisbiya gaashaanbuur ah oo saddex ah, ayaga kaliya oo shaqada siinaa, ayaga kaliya oo wasiirra ka dhigtay, ayaga kaliya oo degmooyinka u dhiibanaa, ayaga kaliya oo macnaha xisbiyadaas ayuu ku dhex meeraysanaa. Wuxuu iloobay waddankan inuu qabiil uu ku dhisan yahay oora baarlamaanka qabiil uu ku dhisan yahay oo macnaha meel kasta ay qabiil ay ku dhisan tahay. Waa iloobay dad isla dhashay oo walaalo ah, mase shan mase lix oo hal qabiil ah ayuu boos u dhiibaa. Qabiilada qaarkood agaasimayaashoodii waa siibay, kulli waa qaaday. Siiba beesha Majeerteen 16 jegaa colaynaa, waxay jiro ay dowladda ku lahaayeen kulli banaanka ka dhigay. Marka waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u soo maryo dhigtay in uu dadka.
Iska hor keeno Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa nin loo hanweynaa oo loo arkayay nin waddankaana ka dhex bixin, 4 sano soo iyo 6 bilood soo xukumay, oo waddanka dhibaatadiisa og, oo laga filayay in uu wax fiican suubiyo, dhibaatooyinkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka tegey macnaha bannaanka keeno, oo xaq iyo xuquuqda dhuntay lagu macnaha raadiyo, ciidamadan oo macnaha checkpointayaasha joogaan oo guryaha dhista la dabagalo, isteeshinada nimanka jooga oo guryaha dhista la dabagalo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud kii aan aniga aan aaminsanayn inuu waddankan wanaag iyo nidaam u keenaayo aan aaminsanayn ma aha. Xasan haddii jidkan uu hadda hayo uu iska dhaafin, waxaan filayaa mooshinkiisa inuu soo degdegi doono. Jaa hadda maanta waxaan maqlayay in mooshin la waday, mooshinka meesha laga wada ma naqaano, way soo bixi doontaa. Xasan Sheekhna wuxuu ka bixin layahay inuu diyaaraba diyaarad kala sii koro, diyaarad diyaarad kala sii koro, maalin kastana wax la bedelo, wax la sameeyo. Halahaan aad arkaysiin wuxuu ku gaaray maba gaadha inaan filayaa, laakiin dagaalka lagu qaaday Al-Shabaab oo ummaddii Shabaabka ummaddii xaq ka siiyey, ummaddii dhibaateeyey, oo meel ay ka galan la'aayeen, oo Ilaahay uu u bilaabay in nimankan dagaal lagu qaado. Halaha uu ku keento waa intaas. Laakiin Xasan Sheekh ma filaayo 4tan sano ay soo socoto inuu dhamaysan doono. Soo habto ku socdo, hadduu kusii socdo, ma filaayo inuu dhamaysan doono. Xasan waxaan leenahay jidka wanaagsan kusoo laabo. Waxaan kuu sheegaynaa anaga shalayta waa kuu dagaalamaynay, waa kuu qaylinaynin, annaga uma qaylinaynin inaan anaga dhibaato cagayna ku doonano. Waxaan meeshaan kasii cadwili oo kaleed ah, Xasan Shiikow, dadkii aa shalay la soo halgantay oo isla aheedeen, maxaa lahay, kolleegi isla jirteen, aad aheedeen, macnaha dadka soo wada horjeedo ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hal nin meel maku sheegtaa? Kulligood hadda waxay ku shirayaan Turkiga, Muduloodoo dhan hadda Turkiga rabaa inay ku shiraan ayagana. Xasan Sheekh marka yaa ku cid ah? Inteed aadi rabtaa? Inteed u socotaa? Annaga kulliga waa kaa soo horjeesanayna. Waxaan kaaga soo horjeesanaynaa waxa waaye wanaagii aan kaa raadinaynay, aan kaa rabnay ma ahayn inaa qabiil wax nagu siisid. Annaga shaksi ahaan inaa lacag siisid kaama rabin, shaqa kuma weydiisanayno, shaqa kaagama baahnin. Annaga waxaan rabnaa waddankeena inaan xur u noqono, waxay xun aan sheegno. Shalay waxaan ku taagneen Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waxaan ku taagneen Fahad Yaasiin, waxaan ku taagneen Xasan Cali Khayre oo la casili. Waxaan ku taagneen waxa waaye waxyaalaha ay soo banayaan lama ficneen. War adiga nimankaas shalay waxaan ku eedaynay oon ku aflagaadaynaynay oon ku haysanay ayaa horta faraha kula jirtaa. Ninaa idin xiran waxa uu haleeyey male, dad ma dilin, waraa soo saarteen, waa hadaliyey, wuxuu yidhi macnaa wariyayaasha waa dad xur ah, akhtiyaarka yaan laga qaadin. Haddii Al-Shabaab leedahay haddaa ka hadli weysiin waa idin laynaynaa, idinka aaladiina haddaa hadashii waa idin xiraynaa. War annaga xaqa waxau leenahay waxaan annaga aragno iyo waxay aan u jeedno inaan dadka u sheegno. Waxaad xidhaysid, aad xoogaysid, waa inaan sheegnaa. Marka waxaan leeyahay waxa waaye ninkaas xiran horta hala soo deeyo, xaqu wuxuu leeyahay hala soo deeyo. Ma aha inaa adduunka laga qayliyo oo looma ooyaa waaye, dhibaatadan kan waaye, kaas waa la yirahda. Ma aha. Ninkaas dad ma dilin, wax ma halaynin, just xaqay u leeyihiin wariyaasha inay hadlaan ka badan ma dhihin, aflagaada kalama geysan. Midda labaad oo Xasan Sheekh dowladdiisa lagu eedayo wax waaye waxaan ku haysanay shalay Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee raboolka tii oo kalaa soo dhiseen. Niman u socday Gado, hebel shimbir la leeyahay inaad celisayna la sheegay idaacadaha meel kastaa sheegayo. Shalito idinka waxaad ku andacoonaysiin inaa airportka nila diiday, inaa baxday, inaa nila diiday, inaa meel la aada la diiday.
Hadda wixii shaqadii dabada ka wadiin. Marka noo sheega bal waxa anaga idinka idinku adeeci karno oo idinku raaci karno, noo sheega. Ma jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud shalay waxaa laysku ogaayay markuu meel kasta ka qaylinayay, lugaa luuqayaan ila gelinin, heblooyaa luuqa lagu gelinin, heblooyaa inta lagu geynin markuu lahaa. Hadda muxuu sheegaa marka? Hadda asigii aad dadka xirxirooyo. Waxaan ku yidhi qof la arka qofaa lagu bedeloyaa. Haddii waddanka maalin kasto oo qof la arko qof lagu bedelo, waddankaasi ma toosaa. War waddanka adduunka oo dhan nidaam uu leeyahay, hal nidaam baa ka shaqeeya. Halka nidaam ka shaqeeya wax waaye, war waxaa isbedesho wasiirayaasha iyo waxaa isbedelaan iyo maxaa la dhahay iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo waxaasaa isbedelaan, ee isma bedelaan agaasimayaasha adduunka. Aniga waddanka aan ku noolnahay waxaad arkaysaa nin 50 sano agaasimaha hal wasaare ka ah. Ninka hadduu tuug yahana waa lasoo qabana cayoobo, hadduu tuug yahana shaqadiisoo yaqaanaa. Laakiin maalin kasta haddii qof la bedelo oo mid baahan la keeno inuu waxda rabo, oo maalinta dambe haddana kan la bedelo la keeno, second Mudulood waddanka wax maku laha miya? Xasan Sheekh, waa iga su'aal, Mudulood waddanka wax maku laha miya? Waatan adiga u qaybinaysa qabiilada qaarkood, laakiin wixii hadda ka bilaabo qabiilada soo tirinaynaa, dadka oo ku jira waxaan soo tirinaynaa, dadka jagayaasha la siiyaa soo tirinaynaa, dadka wax la'aanta aan soo sheegaynaa. Ogow Xasan Sheekh, waan ku soo soconnaa, waa kaa kari weynay 7 bilood, waxaa kaaga dhiman 3 maalmood. 15-ka bishaan 7 bilood aad hoos ku haysataa. Ilaa wax sii qaribtid maan wax kaa soo naasacad male. Ogow anaga waa ku daba soconnaa, waxaa samaysan leen sheegaynaa, wax beenan kaa sheegi mayno, waxaan kugu arkan kaa sheegi mayno. Waana ku faraxsanahay Fiyaad markaan sheegay in Fiyaad la dhisanayo oo macnaha lajaa laga bilaabo intaasoo biyaano, qaylideydii way gaartay, dhismihii waa la joojiyey. Dhulku dhan aad arkaysiin Xamar, shacabka Soomaaliya waxaan sheegaa, Soomaaliya waxaan sheegaa, dhulka dhan aad arkaysiin ee dowladdii hore lahayd iyo shirkadii hore ay lahaayeen kulli dadaa dhistooda. Anaga waa soo sheegi haynaa hadduu Ilaah raali ka noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.